Bilowga filimka, Tucker ayaa si kama ah u taabtay buul ay ku jireen xoon badan. Wuxuu isagoo argagaxsan ka soo cararay meesha, isagoo si waali ah u lulaya minshaar. Mitch oo ahaa arday jaamacadeed oo deegaanka booqanayay ayaa Tucker u qaatay inuu yahay nin dadka ku dila minshaar. Mitch cabsi darteed wuu orday. Mid wuxuu ka cararayay xoonkii, kan kalena wuxuu moodayay inuu ka cararayo gacan ku dhiigle. Wax yar kadib, labadooduba waxay noqdeen kuwo isdhinac ordaya. Ugu dambeyn, Tucker ayaa Mitch ka dheereeyay, laakiin Mitch weli cabsi darteed ayuu sii ordayay. Si lama filaan ah, Mitch ayaa kufay, waxaana muday laan geed oo fiiqan. Tucker wuxuu go'aansaday inuu ka hortago shilal kale, sidaa darteed dhammaan laamihii khatarta ahaa ayuu bilaabay inuu ku rido mashiinka alwaaxda lagu shido. Laakiin arday kale oo la oran jiray Mike ayaa arkay Tucker oo sidaas sameynaya. Wuxuu u maleeyay inuu Tucker tirtirayo raadadka dembiyada. Mike ayaa si toos ah ugu soo cararay Tucker, balse nasiib darro, madax madax ayuu ugu dhacay mashiinka alwaaxda lagu shiidayay. Tucker xooggiisii oo dhan ayuu isticmaalay, isagoo si quus ah isugu dayay inuu Mike mashiinka ka soo bixiyo. Laakiin laba gabdhood oo meesha ka daawanayay waxay u maleeyeen inuu Tucker Mike gudaha kusii riixayo. Dhanka kale, saaxiibtood Alison waxay ka caawinaysay saaxiibka Tucker ee Dali inuu godad qodo si geedo loogu beero. Laakiin meel fog marka laga eegayo, waxay u muuqatay sidii in Alison lagu qasbayo inay qodato qabrigeeda. Todd ayaa arrinkaas arkay, isagoo waran sita ayuu si degdeg ah ugu soo cararay. Daali wuxuu u maleeyey in Todd uu salaamayo oo keliya, laakiin markii Daali gadaal u jeestay, wuxuu si kamaha ugu dhacay Alison, taasoo miyir beeshay. Daali oo naxay ayaa isaguna godkii ku dhacay, halka warankii Todd uu dhulka ku dhigay. Nasiib daro, Todd ayaa ku dhacay warankii, si kama ah ayuuna u muday. Markii dambe, Tucker iyo Daali waxay ku soo noqdeen aqalkooda. Tucker weli wuu argagaxsanaa, wuxuuna Daali u sheegay inuu nin doqon ahay si toos ah ugu booday mashiinka alwaaxda lagu shiido. Daali ayaa isaguna ugu sheekeeyey dhacdo ka siiyaa badan. Fadlan like saar muuqaalka. Wuxuu u sheegay inuu arkay arday waran lagu muday. Daali wuxuu soo jeediyey inay booliska islamarkiiba wacaan, laakiin Tucker wuxuu lahaa fikrad kale. Tucker wuxuu ogaa in qof kasta uusan sheekadaas rumaysan doonin. Ugu dambeyn, waxay go'aansadeen inay meydadka keenta ka soo jiidaan. Hase yeeshee, dhowr tallaabo oo keliya kadib, waxay si lama filaan ah ula kulmeen gaari boolis. Tucker ayaa sargaalka u dhoola caddeeyey, laakiin iyaga oo dhiig wada leh, waxay u ekaayeen laba qof oo si dhab ah u waalan, iyagoo hortaagan sheerifka. Tucker wuxuu si degdeg ah iskugu dayay inuu wax walba sharaxo. Wuxuu sheegay in maalintii hore isaga iyo Daali ay webiga agtiisa ka kulluumaysanayeen. Waxay xitaa wateen qaboojiye ay ku jireen dhalooyin biir ah. Markii qaboojiyaha fureen, hal gasac oo keliya ayaa ku jiray. Iyagoo ka wada hadlaya meesha ay biir kale ka iibsan karaan, waxay arkeen koox arday jaamacadeed oo ku socota webiga si ay ugu dabaashaan. Gabar la oran jiray Alison ayaa ku taagneed dhagax dheer, iyadoo dharkeeda iska siibatay. Tucker iyo Daali way xishoodeen, sidaa darteed waxay go'aansadeen inay si aamusnaan ah meesha uga tagaan. Laakiin Alison ayaa maqashay iyaga, wayna naxday. Alison si lama filaan ah ayay dharkii u siibatay, waxayna si toos ah ugu dhacday biyaha. Tucker iyo Daali si degdeg ah ayay doonta ugu soo dhaqaaqeen, waxayna Alison ka soo saareen biyaha. Laakiin saaxiibadeed ayaa arrintaas arkay, waxayna u maleeyeen in labada nin ay Alison afduubanayaan. Ardaydii ayaa argagaxday oo carartay, halka Tucker iyo Daali ay si buuxda u weerareen iyagoo aan fahmin wax socda. Markii dambe, ardaydii kale waxay maqleen in Alison ay niman afduubteen. Mid ka mid ah oo la oran jiray Jad ayaa faas qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu Alison badbaadiyo. Laakiin doontii waxay durbe aad uga fogaatay xeebta, sidaa darteed ardaydii waxay ku khasbanaadeen inay qorshe cusub sameeyaan. Markii Alison soo toostay, waxay is aragtay iyadoo sariir saaran. Daali ayaa hoos ka soo baxay, taasina waxay Alison ku abuurtay cabsi weyn. Way qaylisay, waxayna Daali ka baryeysay inuu u naxariisto, laakiin Daali wuxuu u qaatay inay keliya neceb tahay cuntadii uu u sameeyey. Sidaa darteed si naxariis leh ayuu ugu sheegay inuu jikada ku laaban doono oo uu quraac kale u diyaarin doono. Dhanka kale, ardaydii jaamacadda weli waxay ka wada hadlayeen qorshaha ay Alison ku badbaadin lahaayeen. Qof ayaa soo jeediyey inay booliska wacaan, laakiin Jaad wuxuu rabay inuu isagu noqdo geesiga badbaadinaya Alison. Waxay heleen meesha aqalka ku yaalay, waxayna qorsheeyeen inay gudaha u galaan waqtiga ku habboon. Waqtigaas, Alison waxay durbe ogaatay in Daali iyo Tucker aysan ahayn rag xun, laakiin qorshihii badbaadinta ayaa durbe socday. Wax walba waxay ka bilaabmeen hal buul oo xoon ah. Halkaas ayay ka dhalatay silsilad dhacdooyin waali ah. Qof ayaa laan geed fiiqan ku dhacay, qof kalena wuxuu si toos ah ugu dhacay mashiinka alwaaxda lagu shiido. Markii sheerifku ugu dambeyn yimid, Tucker iyo Daali weli si buuxda ayay u wareersanaayeen. Markii uu ogaaday in Alison ay ku jirto aqalkooda, sheerifku wuxuu dalbaday inuu gudaha u galo oo u hubiyo xaaladdeeda. Laakiin Alison ayaa wax yar ka hor si kama ah wax madaxa loogu dhuftay, welina miyir ma qabin. Arrintaas waxay sheerifka ku sii xoojisay shakiga ahaa in Tucker iyo Daali ay yihiin dembiilayaal. Wuxuu ku dhawaaqay inuu labadooda xirayo. Dabadeedna wuxuu dhabarka ku tiirsaday tiir alwaax ah, laakiin tiirkii ayaa dabacsanaa oo si lama filaan ah ugu dumay. Sheerifka oo dhaawacmay ayaa ku dhibtooday inuu gaarigiisa gaaro. Wuxuu soo qaatay raadiyaha, wuxuuna isku dayay inuu ciidamo kale u yeerto, laakiin ka hor inta uusan hal eray oran ayuu dhulka ku dhacay oo dhintay.
Arrintaas waxay ardaydii jaamacadda ka dhaadhicisay in labada nin ay dileen sheriifka. Jack ayaa arkay bistooladii sheriifka, si degdeg ah ayuu u qaatay. Wuxuu ku fiiqay Tucker iyo Daali, laakiin qoriga ma ridmin. Daali oo aan waxba ka shakin ayaa ku yidhi, "Waa inaad marka hore ammaanka qoriga damisaa." Jack ayaa u soo dhawaaday qoriga si uu u hubiyo badbaadada, laakiin si kam ah ayuu farihiisa u jiiday, qorigiina wuu riday, isaga ayaana isku toogtay. Jaad oo meel u dhow ku dhuumanaya ayaa wax walba arkay. Wuxuu qaatay qorigii, wuxuuna bilaabay inuu si aanan kala soc lahayn rasaas u rido. Tucker iyo Daali waxay gudaha ugu carareen aqalka si ay ugu dhuntaan, laakiin markii ay gudaha galeen waxay ogaadeen in eygoodii ay aadka u jeclaayeen Janjaris uu maqan yahay. Markii daaqadda ka eegeen, waxay ogaadeen in Jaad uu afduubtay Janjaris. Si ay eygooda u badbaadiyaan, Tucker iyo Daali waxay qaateen qori ay shaqada u isticmaali jireen. Daali wuxuu mas'uul ka ahaa inuu dab ku taageero Tucker, halka Tucker uu u baxay si uu eyga u badbaadiyo. Ardaydii jaamacaddu waxay ku dhuumanayeen gadaasha gaariga booliska. Tucker si aamusnaan ah ayuu ugu soo dhawaaday. Wuxuu sameeyey rogmad, waxaana isla waqtigaas la helay fursad lagu sii daaynayo Janjaris. Laakiin ardaydii ayaa Tucker arkeen. Tucker si xishood leh ayuu ugu dhoola cadeeyey, isagoo isku dayay inuu cabsi gelin, laakiin Jaad ayaa durba qaatay faas. Waxay Tucker ku daba ordeen keenta dhexdeeda. Tucker wuxuu isku dayay inuu geed gadaashiisa ku dhunto, laakiin Jaad ayaa helay. Jaad ayaa feer ku dhuftay Tuckerna, wuxuu ka dhigay inuu miyir beelo, kadibna wuxuu ku xiray xarig isagoo geedka soo laalaadiyey. Markii Alison miyirsatay, Daali wuxuu aad ugu walacsanaa Tucker. Wuxuu sheegay inuusan fahmin sida arrimuhu sidaan ugu khasmeen. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu dhacdooyinka dib uga bilaabo bilowgii si uu u fahmo wax dhacay. Wuxuu yidhi, "Markii hore waxaa moodayay inay doonayeen inay ku dilaan, kadibna iyagii ayaa bilaabay inay isdilaan. Waxay isku dayay inayna dilaan, haddana waxay doonayaan inay eyga dilaan. Waxaan u malaynayaa inay dilka jecel yihiin." Isla wakhtigaas ardaydii jaamacaddu waxay bilaabeen inay albaabka si xoog leh u garaacaan. Daali oo argagaxsan ayaa si degdeg ah u dhuntay. Alison waxay rabtay inay saaxiibadeed wax walba u sharaxdo, laakiin markii ay bannaanka u soo baxday waxay aragtay meydadka saaxiibadeed oo meel walba yaala. Waxay aragtay baakad, wayna qaadatay oo gudaha ayay keentay. Markii ay furtay, naxdin ayay la dhacday. Gudaha waxaa ku jiray labadii farood ee Tucker. Waxaa sidoo kale baakadda ku xirnaa warqad digniin ah oo odhanaysay, "Hadda waxaan haynaa saaxiibka, haddii aad rabto isku day inaad soo badbaadiso." Daali isla markiiba wuxuu qaatay baangad, wuxuuna u cararay keenta si uu Tucker u badbaadiyo. Muddo ayuu raadinayay, ugu dambeynna wuxuu helay Tucker oo laga soo laalaadiyey geed. Markii Daali u cararay inuu xarigga ka jaro, Tucker ayaa uga digay inuusan dhaqaaqin. Waxay ahayd dabin. Hal qalad oo uu sameeyey ayaa xaaladda kasii dari kartay. Daali si weyn ayuu u neefsaday, dabadeedna wuxuu ka saaray laantii. Hal mar ayuu baangadu ku dhuftay xariggii, wuxuuna Tucker ka soo badbaadiyey geedkii. Laakiin intii Tucker iyo Daali ay maqnaayeen, Jaad ayaa Naomi la galay aqalka. Alison waxay isku dayday inay ka difaacdo Tucker iyo Daali, laakiin Jaad wuxuu u maleeyey inay Alison ay qabto waxa loo yaqaano Stockholm Syndrome, oo uu aaminsanaa inay u naxariisanayso dadkii uu haystay afduub. Isagoo aan wax hadal ah odhan, Jaad wuxuu qaatay ahaan shidaal, wuxuuna bilaabay inuu shidaal ku shubo gees kasta oo aqalka ah. Tucker iyo Daali ayaa markaas dib ugu soo cararay aqalka, iyagoo moodaya in Jaad uu Alison waxyeelo u geysanayo. Xiisad weyn ayaa halkaas ka dhalatay, iyadoo labada dhinac ay is hortaagnaayeen. Alison ayaa si degdeg ah u dhex gashay, waxayna isku dayday inay dejiso xaaladda. Jaad ayaa kursiga fadhiistay isagoo wejigiisu qabow yahay, laakiin markii Daali uu soo hor fadhiistay, Jaad mar kale ayuu xanaaqay, wuxuuna weydiiyey, "Shaahani ma chamomile tea baa? Sababtoo ah xasaasiyad baan qabaa." Alison iyo Daali labaduba waxay uga jawaabeen, "Waa Earl Grey." Jaad wuxuu arkay sida Daali uu Alison u eegeeyey, taasina waxay ka dhigtay inuu Daali aad ugu sii xanaaqo. Kadib Jaad wuxuu ugu sheekeeyey taariikhdiisa. Wuxuu sheegay in hooyadiis ay ka badbaaday xasuuq uu geystay nin hillbilly ah, Jaadna uu ahaa ilmaha ku dhashay weerarkaas. Wuxuu aaminsanaa in aabbihii uu habeenkaas ku dhintay. Kadib dhacdadaas hooyadiis waxaa loo diray isbitaal dhimirka lagu daweeyey. Jaadna tan iyo markaas wuxuu qalbigiisa ku beereeyey abuur aargoosi ah. Intii Jaad sheekadiisa waday, Jason iyo Coli oo loogu talagalay inay taageeraan waxay durba yimaadeen bannaanka albaabka. Waxay gudaha ugu soo dhaceen aqalka iyagoo wata mashiinka cawska lagu jaro, laakiin si kama ah Jason ayaa Naomi ku dhuftay mashiinka. Kadib Jaad ayaa laambad tuuray, laambadiina waxay ku dhacday shidaalkii, dab ayaana kacay. Jason ayaa dabkii ku dhintay. Sigaarkii Coli ayaa isna sababay qarax weyn. Tucker, Daali iyo Alison waxay ku guulaysteen inay aqalka ka soo baxsadaan, laakiin Jaad oo wejigiisu dhaawacmay, maskax ahaanna waashay, wuu ka badbaadiyey. Naomi iyo dadkii kale nasiib uma yeelan. Tucker, Daali iyo Alison waxay fuuleen gaariga xamuulka ah, waxayna si xawli ah uga dhaqaaqeen meesha, laakiin Daali oo gadaal u jeestay si uu u faano ayaa xakameyntii gaariga lumiyey, waxayna ku dhaceen geed. Daali wuxuu ku soo toosay Janjaris oo wejigiisa leefaya. Markuu hareeraha eegay, wuxuu ogaaday in Tucker iyo Alison ay maqan yihiin. Wuxuu si degdeg ah uga booday gaariga, wuxuuna arkay Tucker oo meel khatar ah ku dhigan. Tucker wuxuu sheegay in Jaad uu Alison u kaxaystay warshad alwaax lagu jarjari jiray oo horey loo dayacay. Markii ay gaareen warshadii hore, Jaad oo gebi ahaanba waashay ayaa isku dayey inuu Alison ku qasbo inay noqoto saaxiibtiis. Wuxuu xitaa Alison ku eedeeyey inay hillbilly noqotay oo ay dhinacooda raacday. Daali Ayaa gudaha u soo dhacay isagoo wata qalab uu si fudud u samaystay, isagoo u dhaqmaya sidii geesi dhab ah. Laakiin markii uu isku diyaarinayay inuu Alison xariga ka furo, Jaad ayaa mashiinkii weynaa ee minshaarta shiday. Alison ayaa si tartiib ah loogu jiidayay dhanka dabkii mashiinka. Daali ayaa si degdeg ah ugu cararay si uu u badbaadiyo, laakiin Jaad ayaa meel sare ka soo booday oo Daali dhulka ku tuuray. Markuu Daali arkay in Alison khatar weyn ku jirto, ugu dambeyn wuxuu helay geesinimadiisii uu u baahnaa. Wuxuu la dagaalamay Jaad, kadibna faas ayuu qolka dhinaciisa ku tuuray. Faaskii wuxuu jaray xarigyadii Alison lagu xiray. Markii Alison xorowday, Daali wuxuu qaatay chainsaw, wuxuuna ku weeraray Jaad. Jaad ayaa dhacay. Daali iyo Alisonna waxay u carareen dabaqa sare si ay ugu dhuuntaan. Halkaas ayay ka heleen waraaqo iyo go'go'yo wargees hore ah, waxayna ogaadeen run aad uga duwaneed tii Jaad rumaysanaa. Aabbaha Jaad dhibana ma ahayn, isaga ayuu ahaa ninkii xasuuqa geystay. Jaad ayaa gudaha u soo galay. Daali wuxuu kor u qaaday waraaqihii wargeysyada, wuxuuna Jaad u sheegay runta ku saabsan aabbihii, laakiin Jaad wuu diiday inuu rumaysto. Daali oo xaalad quus ah ku jira ayaa qaatay sanduuq shaah, wuxuuna si toos ah ugu tuuray wejiga Jaad. Jaad isla markiiba waxaa ku dhacay neef qabatin daran, maadaama uu horay u sheegay inuu xasaasiyad ka qabo chamomile. Wuxuu lumiyey awooddii uu isku difaaci lahaa, wuxuuna ka dhacay daaqadda. Dhacdadan yaabka badan waxay noqotay war si weyn loo hadal hayo, laakiin dhacdooyinku waxay ahaayeen kuwo aad u qasan. Sidaa darteed qofna si dhab ah uma fahmin wixii meesha ka dhacay. Taakar wuxuu ku jiray isbitaalka isagoo ka soo kabanaya dhaawacyadii soo gaaray. Dhakhaatiirtu waxay dib ugu xidheen labadii farood ee uu waayey. Daali ayaa isbitaalka u yimid isagoo sida biilkii uu Taakar jeclaa, xitaa wuxuu ugu daray caws yar maadaama Taakar uu dhaawacnaa. Laakiin warka ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa in ugu dambeyn Daali uu helay gabadhii uu jeclaa, Alison. Barnaamijkeeniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan like saara muuqaalka.
Hi asxaabta Fawaz Store, ma rabtaa PUBG UC mise eFootball coins ama Free Fire Diamonds? Dhammaantood waxaad ka heli kartaa Fawaz Store. Adeeg degdega iyo kalsooni. Nagala soo xiriir WhatsApp.